Arrinta kor ku xusan saa darteed fadlan si fiican usoo gala, si fiican usoo gala livekan. Waxaan ka codsanaynaa inaad share garaysaan. Ya weligiin wax share gareyn inma dhihin, laakiin kani waa important. Ha kan yaa loo kala harin, yaa loo kala harin, dadka oo dhan hala gaarsiiyo maadaama bil Ramadaan lagu jiro.
Ramadaanu kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa hoyga fanka iyo sugaanta ee janaalkeena Xogta Fanka. U diyaargarooba muuqaalkeena dunida iyo maanta. Waxaana daawadayaal muuqaalkeena maanta dunidii maantaan kusoo qaadan doonaa fanaanka weyn ee Muqdisho caanka ka ah ee la yidhahdo Dayax Dalnuurshe oo maalmahan bilaabay in uu u gurmado dadka ay saameeyeen musiibooyinka ka jira dalka. Markan waxa uu Dayax u xubsiibanayaa dhanka arrimaha bini-aadinimada, isagoo uu sheegay in fankiina uu sii wadi doono. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaan ku eegi doonaa Dayax maxaa iska bedelay noloshiisa iyo weliba qorshihiisa fanka. Miyuu ka baxay guud ahaanba fankii? Miyuu u xiibsiibtay dhanka bini-aadinimada iyo caawinta dadka dhibaataysan? Goorma ayse ahayd xilliga ama waqtiga howshan uu bilaabay oo ah in dadku uu caawiyo, isagoo weliba isticmaalaya berihiisa gaarka ee Facebooka iyo aaladaha kale uu isticmaalo? Fanka miyuu ka baxay mise waa uu ku jiraa? Goorma eed waqtiga ugu dambeysay heese cusub oo soo saaro? Dhammaan su-aalahaasi kuwo kaleoo daawada isweydii aad adigu qalbigaaga ku jira ma isweydiinaysana, muuqaalkeena maanta ayaad ku daawo doontaan. Intaana gurigelin daawade, aan ku xasuusiyo, halkan waa Hoyga Fanka. Subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo. Waxay kaa saacidaysaa muuqaalkeena in taleefanadaada ay kugu soo dhacaan adigoo gurigaaga jiifa ama shaqadaada ama hoygaaga ama meel walba adduunyada aad ka joogto, in mobilkaaga gacanta uu kugu soo dhaco. Dhowrkii cisho ee ugu dambeysay fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa bilaabay in muuqaalo barihiisa bulshada ama Facebook Live uu soo galo, uuna sheego inuu u wareegay dhanka arrimaha biniaadinimada ama samafal uu sameyn doono, isagoo ka hadla musiibooyinka mararka qaar ee ka dhaca dalka, sida fatahadaha ay sameynayaan webiyada dalka, roobabka daadadka ka dhasha oo khasaaro geysta, iyo weliba dhacdooyinka kale ee musiibada ah. Dhacdadii ugu dambeysay fanaankan u gurminaya ayaa waxay aheeday midii waxyeeladii kasoo gaartay gabdho saddex qof ah. Waa gabdho yaryar oo 3 jir ah oo saddex qof ka koobnaa oo lagu kufsay degmada Afgooye, markaasoo Dayax u istaagay sidii gabdhahaasi loo caawin lahaa. Bartiisa gaarka ee Facebook Live uu kasoo galay ayuu wakhtigaasi u aruuriyey lacago aan badnayn, kuwaasoo qoyskooda ugu tabarucay. Lacagahaas ayaana gaarayay $2,000 uu ka aruuriyey dadka fadhigiisa ama dadka asaga taageera oo beejkiisa live uu kasoo galay. Hadda Dayax ayaa bilaabay howshaas inuu sii kordhiyo, wuxuuna ka qayb qaadanayaa taakuleynta dadka ay saameeyeen daadadkii ku rogmaday magaalada Qardho ee gobolkaasi Karkaar. Sidoo kalena fatahadda webiga Jubbo uu ka sameynayo Baar Dheere oo gobolka Gade ka tirsan Jubbada Hoose ayuu bilaabay inuu gargaar bini-aadinimo uu bilaabo. Fanaanka Dayax Dalnuurshe mar lagu weydiinayo qorshahan ayuu sheegay in hadda kadib xooga iyo awoodba isku geyi doono taakuleynta iyo caawinta dhanka samafalka ah, sidii loo caawin lahaa dadka danyarta ah ay dhibaatada ay kasoo gaartay ee musiibooyinka dalka ka dhaca. Dayax ayaa hadda muuqaal live oo saacado kahor uu soo galay waxa uu kaga hadlayay musiibada ka jirta magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, halkaasoo daadad sababay robab xoogan oo ka da-ay gobolkaas, daadad kusoo rogmaday magaalada ay sabab u noqotay in dad badan xoolahooda ay ku waayaan. Dad badan ayaana dhintay, dhimashadu waxay gaaraysaa 7 qof, qoysas badan ayaana barakacay. Sidoo kalena Baar Dheere waxaa ku fatahay webiga Jubba oo dad badan oo qoysas ayaa ka barakacay gudaha magaalada Baardheere ee xarunta gobolkaasi Godob. Fatahada Jubba Baardheere keliya ma ahayn ee gobolka Jubbada Hoose ayuu meelo badan saameeyey. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo soo galay bartiisa Facebook ayuu sheegay inuu bilaabi doono gurmad iyo qayladhaan ku aadan sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen, wuxuuna halkaas kusoo bandhigay taleefanada nambar ee EVC Plus ee lagu gurmanayo lacagaha dadka ay kusoo dirayaan Salaam Bank. Haddaba daawade, ma kula tahay Dayax ee inuu fankii ka baxay iyo in kale, iyo inuu howshan u xisibtay? Waa maxay sababta ku qasabtay Dayax inuu howshan qudhisa u xisibto? Waa kan Dayax oo arrintaasi sharaxaya.
Imaana anigii iyo walaalkay Xuseen iyo walaalkay Mascuud Qaboobe oo ninka naga dheeraa ujeedaan ah. Arrin kale oo wanaagsan oo maxaa la ii sheegay ku saabsan dadkii daadka haleelay ku kala sugan Qardho iyo Baardheere. Saa darteed waxaan rabnaa inaan dadkaas maxaa lahaa ii sheeg aan.
Aan u sameyno gurmad iyo caawin. Niyo Farxiya meeshan ka hadlose ayaa iga bixiya.
Naag waa qabanaya miyaa?
Way fududeynaysaano meeshaan war igu soo qoraysa. Dumaash waa ku salaanaya, commentiga naga dhaaf. Marka waxaan rabnaa inaan arrintaas, maxaa la ii sheeg, aan ka hadalno oo dadkaas, maxaa la, masaakiinta ah ee walaalaheena ah ee daadka kusoo rugmaday, maxaa la lahaa, ii sheeg, inaan u gurmano oo qof walba wixii karaamkiisa ah, qof walba wuxuu awoodo, $1 ugu yar, inuu qofkii, maxaa la lahaa, ii sheeg, awoodo inuu nagu caawiyo si, maxaa la lahaa, ii sheeg, dadkaas walaalaheena aan si deg deg u gaarsiino caawimaad. Marka walaalkii Xuseen aan kusoo dhaweynaa.
Dayax, waa mahadsantaha adii Mascuud iyo dhammaan dhalinyarada kale ee howshan gacanta naga siinaysa. Arrintan waa arrin qaran, waa ogtihiin magaalada Qardho, degmada Qardho ee gobolka Bari, xaaladda ka taagan waa la socotaan. Ilaa iyo hadda dad badanna way dhinteen, dadna daadadkii ayaa la tagay, dad badan oo guryahoodii ay daadadka baabi'iyeenna guryo la'aan iyo cunto la'aan iyo caafimaad darro intaasoo idila isku kaashtay.
Si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay walaalahaas inaan garab istaagno oo wixii karaankeen ah aan ku darsano. Cid kale ma noo istaagayso haddaanan annaga oo Soomaali ah iscaawinin.
Waa sax. Si fiican.
Sidaa ogtiina Dayax door weyn uu ka qaadanaya maadaama dad badan ay ku xiran yihiin.
Waa sax.
Waxaan rajeynayaa inuu hormuud u noqdo dhalinyaro badan oo iyagana dad badan ay ku xiran yihiin oo ha oo awoodooda ha dadka caawiyaan.
Inay sidaan oo kale sameeyaan oo dadka caawiyaan. Lambarkan waa kusoo diri kartaan oo halkan saaran. Iisoo sheeg walaal meel kusoo dir fadlan. Lambarkan pink saaran yahay 538076 waa kusoo diri kartaan wixii markaas, maxaa la ii sheeg, awoodiina ah si aan u caawino.
Ama akoonka meesha ku qoran.
Ama akoonka kor uu saaran yahay. Halkan hadda kuma qorna akoonka, laakiin dadka mostly waxay isticmaalaan EVC Plus. Saa darteed EVC Plus ahaan waa maxaa la ii sheeg, waa usoo isticmaali kartaan. Yaa waay.
Furaha haddaa rabtiin waa 25261. Haddaad Puntland iyo Somaliland joogtid, Muqdishona sidaana ugu soo diri kartaa iyo koonfurta haddaad joogtid.
Xitaa Somaliland dadka joogaan iyo Puntlandba, Somaliland sidaan laftirkeeda u isticmaali karaan.
Okay.
Sida maxaa la Muqdisho zero six ma ka bilaabayaan, 61 ay ka bilaabayaan Muqdisho dadka jooga, 06 61 ay ka bilaabayaan, laakiin dadka Somaliland jooga waxay ka bilaabayaan 061.
Zaad oo kale soo dir. Ha.
Sidan caadiga marka ugu soo diri karaan EVC ahaan.
Ay u soo dirayaan. Okay.
Ayaga waxay isticmaalaan Zaad, laakiin si toos ay noo soo gaarsiin karaan. Teeda kale waa uga mahadcelinaya markii aan wadno gurmadkii hore ee, maxaa la ii sheeg, labadii gabdhood.
Nambarka yaa ka mas'uula? Dayaxaa ka mas'uula nambarkan.
Waxaa lambarka annagaa ka mas'uul ah. Saa darteed markaan wadno gurmadkii hore ee labada gabdhood, maxaa lahaa ii sheeg, Hargeysa waxaa naga soo gaarta deeq zaa'id u badan. Waan ugu mahadcelinaynaa walaalaheen.
Waa mahadsantihiin.
Ilaahay waxaan idin leenahay ha idin xafido, maxaa lahaa, khayrkana ha idiin barakeeya, ha idiin saa'idiyo. Mascuud, kusoo dhawow.
Mascuud, adigana intaa ku daraysid.
Waa mahadsantihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Dhinacan soo siko. Okay.
I think it's 15 inaa ku jira anoo idinka dheer haddaa istaagay. Soomaalida waxaa la dhahay xeego sidoo xeeg, I think maamada aad uguma fiicni, xeego sidee loo xagtaa la ilkana ku nabad galaan.
Ilkana ku nabad galaan. Ha.
Maadaama bil Ramadaan lagu jiro, haddana dhibaato ay haysto dad walaalaheen ah oo joogo, I think Qardho oo keliya maahan, Baar Dheerna waa la joogaa. Qardhana waa sidoo kale dhibaata ka dhacda, dhimasho dadaa la ayaa sida la sheegay. Sideen ugu gurban karnaa maadaama saddexdeen dhalinyaro isku imaanay, fikira isku darsanay, maadaama bil Ramadaan lagu jirona wax walba oo idinkaa soo gudbisiin ama soo dirsataanne sidee tahay u gaari doontaa, waxba ha ka baqina taas. Gurmadka ma ahan keliya reer Qardho, sidoo kale Baar Dheerna wuu gaari doonaa.
Si fiican.
Waxaa haddana dhibaato maadaama ay jirto aa la dhahay COVID-19 oo jiro oo magaalada dhan oo haddana cabsi ay jirto, waxaa isku keenay fikir ah inaan sameyno fundraising magaalada oo dhan, maadaama keliya aysan dadka inta badan ha aysan ku filnayn waxay dadka in soo diraan oo dadka magaaladan in loo galo oo mareykaneecooyin, dhar, wixii dadka awoodaan.
Aysan ku filnayn.
Haddana maadaama haddana cudurkii la dhahay xitaa lacagta lagu kala qaadayaa, haddana taas xoogaa challenge nagu noqotay inaan ku sameyno. Haddana insha Allah, laakiin wax inta dadaalkeena waa sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeyneynaa in sida maanta anaga aan rajeynayno inaan si ka daran hami meesha aan rajeynayno
Insha Allah.
Meel ka wanaagsan Marka walaalayaal, waxaan sameynaynaa xitaa dadka waxaan kaloo baaq u direynaa dhalinyarada.
Inaan gaarno hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaan dhalinyarada.
Wax kastoo waxaa maanta kala socodsiiyo maanta, maxaa lahaa, ii sheeg, waa dhalinyarada. Ilaahayna hanoo daayo dhalinyaradeena. Waxaan leenahay dhalinyarada, for example leh carwooyinka, dhalinyarada leh dukaamada, dhalinyarada qof walba awoodiisa intay la eg tahay, oo example qofkii sadaqaysan karo, maxaa lahaa kan kor Marada kaneecooyinka, dadka dharka sadaqaysan karaan waa u samayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marakaneecooyin.
Dadkaas qofkii dhar sadaqaysan karo, qofkii mara kaneecooyin sadaqaysan karo, maxaa yeele dadku keliya uma baahno Maxaa lahaa dad biyo ku dhex nool oo waxaa waaye maanta maxaa kaneeco, cudur, wax kasta iska imaan karo.
Dadkii biyo ku dhex nool. Kaneecooyin waa iska imaanaya, cayayaan.
Saa darteed innaga waxaan ku dadaalaynaa, maadaama dowladina wado, dadkii oo dhan ay wadaan, annaga laakiin dhalinyaro ahaan saddexdiina maanta fikirka isku darsana waxaa waaye inta kalaamkeena at least meeshii 100% ay 80% ay dad kala qaban lahayn, ugu yaraan xitaa 20 ama 30 haddaan qabano ama 50 meeshii markaas aan gaarno. Marka maadaama aan dhalinyaro nahayn oo aanan u rabnay aan dadkeena si Ilaahay dartiis ah aan u caawino, marka idinkana waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaana garab istaagtaan oo garabkeena istaagtaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan ku wada caawin lahayn dadkeena Soomaaliyeed ee maanta meeshaas ku dhiban. Maanta qof kale ma sugayno, cid kaloo maanta adhigana waynoo soo gurmanaya adduunka ma jiro. Ha beel caalam iyo waxaas cidna ma sugayno. Waxaan u baahanahay keliya inaan, maxaa lahay, innaga isgarab istaagno oo innaga, maxaa lahay, ishagaan yacni isku naxariisano. Ilaahay wuxuu dhahay isku naxa a idiin naxariiste. Marka inaan innaga isku naxariisano.
Dadka qurbaha jooga, Liibaan wuxuu leeyahay dadka qurbaha jooga nambarkaas may kusoo diri karaan?
Dadka qurbaha jooga isla lambarkaasay kusoo diri karaan. Soo jecelsada beska reer Muqdisho haddaan nahay dheh.
Sadaqo yaraan gasho Sadaqo yaraan ma gasho. Qof walba wuxuu awoodo, xitaa hal doolar Qofkii awoodo wuu soo diri karaa.
Qofkan wuxuu leeyahay reer Muqdisho le maaha.
Hal doolar qofkii awoodo xitaa
Meel kasto.
Dayax. Dayax Fanaan qaran waaye, raali ahaada, anagana dhalinyaro qaran aan nahay.
nus doolar.
Qof kasta oo koonfurta, waqooyiga, meel kastoo jooga, Dayax mas-uul uu ka yahay, maadaama uu nin dhalinyaro fanaan Soomaaliyeed
Maya, ha isku qabsanina reer Muqdisho, reer Puntland, waxaas ma ahan. Annaga Soomaaliyaa nahay. Siyaasadda iyo dhibaatooyinka ka kala dhexeyso dadkan, maxaa la ii sheeg, waddanka xukuma, annaga shuqul iyo shaqo midna kuma lihin. Waxaan kaliya oon ka hadlaynaa, qabyaaladna uma baahnay. Annaga waxaan nahay dad, maxaa la ii sheeg, dhalinyaro ah oo iskood u baahan inay masaakiinta u caawiyaan. Marka siyaasadna shuqul kuma lihin, waddan kalena shuqul kuma lihin. Annaga Soomaali, qof kasta oo af Soomaali ku hadlayo waa noo Soomaali, waana walaalkeena oon jecelnahay. Maanta dadka aan rabnay inaan u gurmano oo wax u qabana, sida Ilaahay nala ogyahana, mana ahan hal qof maanta kuma naqaano. Keliya waa muslimnimada iyo Soomaalinimada iyo maxaa xitaa deegaanka ma tegin, laakiin waxaa intaas naga keenaysa maanta waxaa waaye inaan yacni Soomaali iyo walaaltinimo iyo naxariista qalbigeena ku jirto oo Naxariista, maxaa la ishay, qalbiga u rooneen.
Muuqaalada laga soo gudbinayo oo xoogaa na dhibay.
Marka cid walba waxay sadaqaysan karta, fadlan walaalayaal inaa nagu caawisaan oo maxaa la sheegeen, hadduu Ilaah yiraahdo, aniga iyo walaalkay Xuseen iyo walaalkay Mascuud ay xilkaasna saarataan.
Qof oo Finland jooga wuxuu leeyahay intee kusoo diri karaa?
Walaal, waxaa samayn karnaa after live.
Cabdi Cabdi.
Liveka markaan ka baxno waxaan sameynaynaa lambarka iyo akoonka labada meesha kusoo qoraynaa, lambarka oo dhammaystiran meesha kusoo. Haddii kaleento qof kasta oo message ku saabsan inuu dadkan caawiyo oo noo soo diro akoonkan, pageka lambarka ee meesha messageska, please iigu soo dira. Messageka uu u furan yahay. Haddaa ila soo hadashaan waa idiin soo jawaabi doonaa insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsantahay, Dayax.
Marka South Africa ayaan joogaa eesee kusoo diraahe. Lambarkan waa idiin soo qoraa, fadlan message iisoo qoro. Fadlan qof kastoo u baahan inuu dadkan caawiyo message iisoo qora. Messageyada oo dhan waa furaya hadduu Ilaah yiraahdo, waana kasoo jawaabi doonaa cid kasta oo u baahan inay meesha wax ku darsato.
WhatsApp.
Waa isla lambarkan, ha halkan ku qoran.
Haddii halkan mashquul ka dareentid, WhatsApp waa kala soo hadli kartaa Dayax.
Waa isla lambarkan.
Waana ogtihiin Ramadaanka acmaasha wanaagsan dhan waa la labalaabaa. Sadaqada baxsada, walaalihiin waaye dadka dhibaateysan. Inaa iskaashanana wax muhiim eh waaye, ma fahmaysaa?
Okay, hadda anaga livekan waan ka baxeynaa, Instagram aan live haddana kasii noqonaynaa si aan usii sameyno wacyigelintan ku saabsan, maxaa la ii sheegay, caawinta. Marka waa mahadsantihiin.
Waana Ramadaan, waa afur Afurna waa soo dhow yahay.
Fadlan. Aad iyo aad.